Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay afduubteen dhammaan shacabkii deganaa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidan dadka deegaanka ah oo lagu diyaariyey deegaano ku dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu wado inay dhowaan la wareegaan. Booliiska Soomaaliya oo mamnuucay banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Laascaanood oo saaka degan kadib dagaal shalay ka dhacay deegaanka Gooja Cadde ee gobolka Sool. Xubno ka tirsan mucaaradka Somalilan oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Gooja Cadde iyo colaadda dhinacyo badan kaga furan Somalilan. Booliiska magaalada Beledweyne oo walaac ka muujiyey amniga magaaladaas kadib markii ciidan maleeshiyaad ah oo taabaxsan Cali Jeyte ay soo buuxdhaafiyeen Beledweyne. Wararka dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn: ku dhowaad afar qof oo ku dhintay dab ka kacay gobol ka tirsan dalka Maraykanka, iyo dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday in diyaarado dagaal ay siinayso dowladda Ukraine.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale soo wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu ku beegan 26-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2023. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid war-soo-saaraheena Saaka Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay afduubteen dhammaan shacabkii deganaa magaalada Ceelbuur. Dhinaca kale, ciidanka dadka deegaanka oo lagu diyaariyey deegaanada Ceelbuur u dhow ayaa lagu wadaa inay dhowaan la wareegaan deegaanada hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka ay shalay gudaha u galeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo muddo 15 sano ay gacanta ku hayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Nuur Xasan Guutaale. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xeen guud ahaanba magaalada, islamarkaana shacabkii ku dhaqnaa degmadaasi ay afduubteen. Waxa uu sheegay in haatan ay wadaan baaritaano culus, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u soo celin lahaayeen shacabka ay afduubteen Al-Shabaab.
Waxaan u tagnay magaalo ay cadowgu dadkii deganaa ka afduubteen oo ay afduub u haystaan ilaa had shacabkii in yaroo kamidana ay ku harsan tahay. Ilaa haddana si nabadgelyo ayay hawsha ugu socotaa. Midaa waa meel ay dacsadeen waayeen kooxaha khawaarijtu oo ay wax dhaqdhaqaaqa iyo wax horumara iyo wax dibi maaragtay waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol nooc kastaba ha ahaatee ay ka ilaaliyeen oo biyo ay ka ilaaliyeen. Sidaas awgeed waa ka garan kartaa magaalo noocaas oo koox cadowga ay dad u afduubnaa muddo sida ay u taalay baan kala kulanay, sida ay u oli lahayd baan kala kulanay. Waa barakiciyeen dadka, iyagaa qoryo ay ka soo qaatay ay ku kaxeeyeen. Marka sida loo yaaba nimanku afduubayaal weeye, dadkii waa afduubteen, markii ay iyagu cararayaan waa wateen. Sida kooxaha oo sida lagu yaqaan terroristigaba waa caadi inay dadka inta meel walba la tagaan ay ku afduuftaan oo laga daba tago. Marka insha Allah waa ka daba tegi doonaa, waana kasoo furo doonaa hadda dadkii u afduubteen magaalada Ceelbuur ku noola.
Dhanka kale, Mire Salaad Dhuxulow oo ah gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo ka mid ah dadka hogaaminaya ciidamada deegaanka ayaa isna sheegay in haatan ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galguduud oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Waxa uu sheegay in deegaanada Ceel la helay iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan gobolkaasi oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin dhowaan ay ka saari doonaan.
Walaal aad umahadsan tahay. Ceelbuur waxaan u malaynaa waa lafdhabartii gobolkan qaybta ay khawaariijtu haysatay. Mar haddii dee magaaladii weyneed la qabtay, insha Allah inta kale way soo doontaa. Waxaa kaloo diyaar ah oo sugayey ciidamada deegaan oo tiro badan oo aan meesha ugu nimid oo waxaa jira diyaarsanaay oo u diyaarsanay Ceelbuur in la yimaado iyo qaybo iyaguna u baahan gelin in la tago. Waxay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo in la sifeeyo. Markaana waa markii ugu dambaysay ee Ceelbuur khawaarij ay muxuu ahaa maalintii ugu dambeysay khawaarij waa maanta Ceelbuur.
Ma ciidamo waxaa jiray dadka deegaanka oo ugu timaadeen meel Ceelbuur u dhow oo ayagu diyaarsanaa?
Waa hadday diyaarsan yihiin, hadday diyaarsan yihiin. Weli ismaana wada kulmin, laakiin way diyaarsan yihiin. Waan xiriireynay ilaa intaan soo soconnay.
Ceelbuur la qabto bay naga xigtay, haddana marna baadiyay ka shaqaraya, insha Allah waa laga dabagela, meel loo haraa ma jirto.
Ma magaalada ku sugnaayeen ciidankan mise waa ciidan adinku aad diyaariseen markaa aad magaalada qabateen kadib?
Haddii Alla idmo. Walaalow, magaalada hadda la qabtay ciidamadana waa diyaarsanaayeen, waa ninkii la yidhahdaa, laakiin si official ma diyaarsanayn. Haddaba maalintoodii kulley waa xilligii dadka shacabka ay isku xoreyn lahaayeen, waayo waxyaabaha walaalow muxuu ahaa dhulkan Galgaduud, muxuu ahaa dowladda Galmudug oo dhan baa taarget ah, ma jirta meel gooni ah. Ceelbuur waa un laga bilaabay, haddana daqiiqadaha soo socda waxaa hor noqon doonta Ceelgaras iyo Ceel La Helay oo ciidamadii ninkii la yidhaahda ay soo gaaray bilaala soo dhaafeen, dhanka Xarardheere laga soo dhaqaaq rajeynayna meeshaani Galmudug way xorowday.
Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa gacanta ku hayay in muddo ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa shalay gudaha u galay islamarkaana gacanta ku dhigay. Saldhigyadii ugu weynaa oo Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Galgaduud ayay ka mid tahay degmada Ceelbuur, laakiin Al-Shabaab ayaa haatan u muuqata in markaasi degmooyin badan iyo deegaano kale ay faarujinayaan.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho. War qoraala oo ka soo baxay booliiska ayaa sidan lagu yiri: dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa sababo ammaan dartood in aan la abaabuli karin, la qaban karin banaanbax aan loo marin habraac saxan ee sida ku cad xeerka nabadgelyada guud. Ciddii ku caddaata ama lagu helana iyada oo banaanbax abaabuleysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa lagu yiri. Dhinaca kale waxa ay booliiska soo qabteen nin lagu eedeeyey burcadnimo. War ka soo baxay booliiska ayaa isla sidan lagu yiri: taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Yaaqshiid, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane burcad ah, kaasi oo fal dhac ah u geysanayay muwaadin Soomaaliyeed, waxa uuna ka dhacay gaariga nooca loo yaqaano caasiga. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saaka degan kadib dagaal shalay ka dhacay deegaanka Gooja Cadde ee gobolka Sool. Dhinaca kale xubno ka tirsan mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Gooja Cadde, iyadoo colaad dhinacyo badan ah ay kaga furan tahay Somaliland, sida uu warkan ku faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Wararka aan ka helayno gobolka Sool ayaa saaka sheegaya inay guud ahaan degan tahay xaaladda magaalada Laascaanood xilli shalay dagaal uu ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo sidoo kale militariga Somaliland. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ammaan ee Somaliland, iyaga oo soo hadal qaaday dagaalkii shalay ka dhacay duuleedka Laascaanood ee Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada deegaanka Sool ay kala wareegeen ciidamada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin amniga Somaliland, isaga oo sheegay in isaga laftigiisu uu tuutaha xiran doono kuna biiri doono dagaalka ka socda gobolka Sool.
Waxaa la gaaray maanta maalintii aynu ka barbar dagaalamayseen ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay qof kastaba u tuutaa xidhaa. Waa loo siman yahay ciidanka qaranka iyo shacbiguba. Difaaca qaranka waa loo siman yahay. Waa waajib ina saaran. Waxa weeye mustaqbalkii carruurteyna, waa ididiiladayaan haysanay, waataynu ku hamaynay. Waxaynu wax ku noqon karnaa midnimo. Quluubkeena waa in la mideeya quluubteena. Hadday quluubtu kala jeesato, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana watacaala oo muran yimaado, quwaddaa jabta, waan la fashilmaa. Cadowga maanta waa in loo midoobaa. Waxaan leeyahay gamcaha la isqabsado, waxaan leeyahay jeebka gacantaa la geliyo, dhaawaca waxaa la siiyo, dadka laga dhintaa waxaa la siiyo, agoomaha. Waa maalintii aynu midnimadeyna iyo quwadeyna iyo sharafteyna aynu ilaalinayna weeye maanta. Taasaa maanta loo samasiica. Waxaa maanta loo baahan waxa weeye maxaynu seenu dalkeena u daafacnaa, laynagu soo duulay seenu u daafacnaa. Taasaa maanta inoo barana. Anna tuutaa waa soo xidhan insha Allahu tacaala, waa inoo caynka.
Dhinaca kale, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna ka hadlay colaad uu sheegay inay dhinacyo badan kaga furan tahay Somaliland.
Guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maalmaha adag waxaa loo baahan yahay in dhibta dhacda iyo guuldarrada timaada xamil iyo deganaan lagaga jawaabo. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii naga geeriyooday gobolka Sool maanta. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Jannatul Firdaws, qoysaskoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhammaan wixii maxaabiista la qabtay in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, dhaqan iyo anshax islaamnimo iyo xeerarka caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo. Ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnidiinna Ismaqalkiinna iyo kala dambayntiinna iyo iskaashiga dhexdiinna ayaa hantida ugu weyn ee maanta shacbigani aada u hibayn kartaan. Waxaan aada uga xumahay dagaalka ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada degan halkaas ama degmada Ceel Afweyn xabad joojin iyo nabadayn degdega, maadaama ay noo wada muuqato dhibta ay keentay wada tashi la'aanta, ismaqal la'aanta, isu joojin la'aanta. Waxaan ku baaqayaa in talo midnimo qaran la isugu yimaado si dalkan loo badbaadiyo.
Sanad ku dhowaad waxaa Somaliland gobolka Sool kula dagaalamaya ciidamada deegaanka ee ACC, iyadoo sidoo kale jabhado cusub ay xarumo ka samaysteen deegaano kale oo ka tirsan Somaliland.
Booliiska magaalada Beledweyne ayaa walaac ka muujiyey amniga magaalada kadib ciidan maleeshiyaad ah oo taabacsan Cali Jeyte Cismaan ay soo buux dhaafiyeen magaalada. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Taliyaha booliska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey amniga magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in haatan aan wax laga qaban karin amniga magaalada Beledweyne, xilli uu tilmaamay in haatan ay ku sugan yihiin magaalada maleeshiya beeleed oo si aada ugu soo kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay tani markii khilaafka siyaasadeed uu ka taagnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne Axmed Cali Aadan ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in wax laga qabto arrimahaasi ku aadan amni darrada magaalada Beledweyne ka jirta, taasoo booliska aysan u suurtagelaynin in amniga ay wax ka sugaan ilamaa laga xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabato arrinkaasi, xilli haatan dhowr jeer ay ka dhaceen magaalada Beledweyne shaqaaqooyin aada u tiro badan, taasoo ciidamada booliska ay wax ka qaban waayeen.
Ciidan maleeshiya hubeysan ama ciidanka deegaanka la yiraaha magaalada Dhoobo xal ayadoo loo arrimaha siyaasadda oo qasan iyo amnigu waa isku xiran yihiin. Sababta aan ku leh in la xaliyo mooga amnigu hagaagi maas. Marka ciidankaas maleeshiyada ama ciidanka deegaanka ah ayadoona xal loo helin amniga magaaladana iyo falalka qaarkood dhacaan xal looma helayo si looga daba tegi si looga dabatagooda. Haddii siyaasadda ay qasantana amniga inuu qasma laba isweydiin mayso, sababtoo ah hadda magaalada waayihii hore shaqaaqadeedu waa iska deganeed. Xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka markay dhacdaba sidii shaqaaqadii magaalada u kacday ee ilaa hadda iska qasan tahay. Marka tuuganimada iyo burcadan iyo inta badan aan hadda dhacaaho hadan magaalada ka dhacaaho aan qaarkood aan soo qabanayn, qaarkoodna ayagoo falalkii ku jira aan ka daba tegayn oo qaarkoodna falkii iyagoo geystay aan maqlayn oo aan ku baxayn, waxay la xiriiraan siyaasaddaas qas. Dad maleeshiyada sida bannaanba magaalo hubka dowladda hub ka baxsan hadduu yaal amnigeedu soo ku saxmaa way adagta. Amnigan magaaladana anaga mas'uuliyada naga saaran, madaxdaynana way ogtahay. Madaxda qarankaanaan hadda waxaa leeyahay hadduu leedin arrinkan in xal waara laga gaaro hadduu leedin.
Warkan kasoo yeeray taliyaha booliska magaalada Beledweyne ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xiisad ay ka jirtay magaaladaasi Beledweyne, taasoo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka aad naga dhageysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, ayaa dhigiisa Mareykanka Joe Biden kula hadlay qadka taleefanka munaasabadda maalinta xorriyadda Ukraine, iyada oo labada hogaamiye ay ka wada hadleen sahayda dagaalyahanada diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo Ruushka in la horkeeno cadaaladda. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa in ay ka hadleen dardargelinta ansixinta dowladaha kale si ay diyaaradahooda ugu wareejiyaan Ukraine kadib markii la dhameeyo dhoolatuska. Warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa saaka.